Dilkii Cabdinaasir Muuse dee waa meel walba waa lagaga hadlayaa, waana la kala beeri waaye in ninkaa dee tale lagu dilay oo dowladda Soomaaliya ay dishay. Hay-adda u qaabilsan nabad sugidda ama sirdoonkuna dhalinyaro ka shaqaynaysay oo u qaabilsan arrimaha noocani inay dileen ayaa cad. Daahir nin la yidhaah oo nabad sugidda u shaqeeya ayaa iminka waxa la carabaabay jir raggii falka geystay. Dhowr qofna de way yihiin oo kuwa kalena kolley waa la heli doonaa. Marka ninkaasi talo ayuu ku dhintay, taladaasoo ah dee in ninuu yahay iyo aqoontiisa loo dilayey iyo dagaalka hawada ee Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexeeya. Intaasuu u dhintay. Waxaynu arki jirnay aano qabiil oo laysu dilo ama qof qof loo dilo, laakiin nin hawe loo dilo iyo siyaasad laba dowladood ka dhexaysa oo aan waxba garabsan oo aan waxba ku dhex jirin waa inoo kow. Dad badan baa lahaa sir buu bixiyey iyo koor buu bixiyey oo aan aqoon u lahayn ama aan xitaa u wareysi tagin waxa ay ka sheekeynayaan. Ma jiro koodhadh sir ah oo la bixiya oo la isticmaalo, ma jiraan. Hawadu nambarka muftaaxa ee Soomaaliya ee 252 gunbay la mid tahay. Marka de hawadiina waynu joognaa, iyaguna way joogaan, towerkiina way leeyihiin, inaguna waynu leenahay, aqoontiina waynu leenahay, iyaguna way leeyihiin. Markaa dagaalkii ay bilaabeen ayuunbaa dee laga jawaabo, siyaasadda la qaatay ay tahay in dee maadaama ina waxba ina dheerayn aynu isku qabsano waxayna dhex yaalla. Marka haddii Alla kuu roon yahay, ninkaasi de waa nin cadow dilay, cadow meydkiisii haysto, cadowgii dilay haddana uu leeyahay waan baadhaya. Waan arkayey dad xisbiga Waddani uu soo diray oo ka dhigaya ama sidaa u dhigaya arrinta, oo weliba nin xidhan oo loo xidhay inuu Soomaaliya dowladdeeda dee u shaqaynayo uu ka mid noqday, ka dhigayay garab eryayay geerida oo ka xishoon waayey geerida ninkaa aqoon-yahanka ee kartidiisa iyo aqoontiisa ugu shaqaynayay hay-adda duulista hawada ee aan siyaasi ahayn, garab eryayey oo ka xishoon waayey. Ragga hadlayey waxaa ka mid a qaar xisbiga Waddani dee toos magaciisa ugu hadlayey oo lahaa inanka kuwii eriyey ee waddanka ka eriyey ayaa u barooranaya iyagoo been sheegaya, meydkana ka xishoon waaye iyo tacsida reerka u taallo, qoyska iyo guud ahaan Somalilandba. Sidoo kale ninka la idhaa muxuu ahaa gabayaaga sheegtay Yuusuf Shaacir la yidhaah ee isagu isu bixiyey Shaacir, ninkaasina waabuu soo qaato sawir nin buu soo qaatay xidhan iyo inankan meydka intuu ka xishoon waayey ayuu isaguna saas u garab dhigayay. Waana dadka laynagu darsaday ee ay Soomaaliya nagu darsatay ee isdhexgalkii laynagu bilaabay ee wareeyayaasha iyo gabayaaga iyo dad badan ee lagu shaqaalaysiiyey, raggii dee actifeka ahaa ee qoladaasi ay karaysatay ayuu ahaa. Cid kastoo qoladaas Soomaaliya karaysatay ama la shaqaynaysayna waxay dhufays u ah xisbiga Waddani oo ay isku fikriyiin, maadaama aan waxba u kala duwanayn Soomaaliya iyo Waddani. Markaa dadka sidaa u dhigayay waxay isku qaldayeen siyaasiyiintii xeerku inooga yaalay ee Soomaaliya iyo ninkaa aqoontiisa ugu shaqaynayay hay-adda ee aan siyaasad ku jirin ama aan ka mid ahayn siyaasadda Soomaaliya. Qaar baa lahaa kuwii eriyeyba haddana u baroranaya. Ma jirto cid eriday inankan oo shaqo ka eriday oo iyo meeluu ka shaqeynayo hore loogu eriyo Somaliland ku taalay. Shaqaalaheenna aqoonta lehee aviation ka shaqeynaya ama hawada ee khibradda lahaa ee hay-adda ICAO ay tababartay, markii hawadeenna la wareejiyey ayay la wareegay. Xerada cidda ka saartay ee Xamar geysana waa ciddii hawadeena wareejisay, ciddaana waa la yaqaanaa. Kuwii taa sameeyey ayaa maantana Meydkaa ka xishoon waayey oo lahaa sidaa u dhigayay, waana mid u taalla oo aan lagaga hari doonin oo reer Somaliland iyo reer Gabiileyba ay u qoran tahay. Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa isaguna tacsi yaroo weyda oo aanu ka murugoonin wixii inankaa gaadhay kana hadal qoray oo sidii ina Cabdishakuur oo kale u hadlayey oo ay u fiicnayd inuu iska aamuso. Hore uu inagu yidhi isagu Xamar uma jawaabno, laakiin Xamar marka dagaalna dhex maro ayagaa difaaca. Maalintii dhoweytee diyaaradda laynaga celiyey, xisbiga Waddani way dabaaldegayeen, way wasiireeyeen, ilaa guriga Cirra laga dabaaldegayay. Maalintii aynu ka jawaabnay ee ayagu ay cawdeen ee aynu dagaalka hawada bilownayna ee ay tayna gaarsiiyeen tu la mid aynu gaarsiinay iyo ama ka badanna, waxay isdhahdeen dhabqiya oo guushaa qariya oo taay diyaarad banjartay bay ayay ka hadleen, sidii inagu aynu diyaaradda banjartay shaqo ku leenahay. Diyaaradda banjarta dee waxay u taallaa ninkii ay ka banjartay, uma taallo madaarka. Yacni waa dadka noocaasa. Maantana iyadoo tacsidaa iyo geeridaasi inoo taallo, inankeenii la qashay aan siyaasiga ahayn ee aqoontiisa ku tegay halkaa hay'addaa u shaqaynayey ayay ka xishoon waayeen oo ay sidaa u dhigayeen. Waxaana ka dhow kuwa Xamar jooga, Daahir Cali Sooga hadlayey iyo qaar kaloo Soomaaliya u dhashay ama Muqdisho u dhashay oo hadlayey oo sheegayay in inankaa la qashay oo dembi laga galo dowladda Soomaaliya qabatay ayaa u dhaama kuwa codkii naga doonayay ee siyaasiyiinta sheeganaya ee Xirsi iyo kooxda hogaaminaya iyo kuwa inoo badheeray. Waxaana leeyahay reer Somaliland, cadowgiina bannaanka idinkala dagaalamay ka gudaha jooga ee badheeraya, isqaawiyey ee murya gacanta ah ee maanta kuwa la midka ah ee gudaha uga dagaalamaya ayaa ka xune meel ku qorta oo ha noqonina dad aan cadowgooda aqoonin ayaan leeyahay. Markaa xeer baa inoo yaalay Soomaaliya markii ugu horreysana way furay Xirsi xilligii Ingiriiska lagu wada hadlay Soomaaliya iyo Somaliland. De xeerkii inoo yaalay ee siyaasiyiinta Soomaaliya inoo yaalay iyo inankan aqoontiisa ku tegay ee maanta Somaliland niman loo dilay wax shaqayskula ama la isku dabiqi kara maaha. Inankaa ogaalkay waxaa loo dilay nimuu yahay aqoontiisa iyo inuu Somaliland aaminsan yahay. Sidaan xogta ku hayana, 4 cisho ka horta buu nin u sheegay ay saaxiibiin inuu Hargeysa tegi doono. Diyaarad buu la hadlay oo uu tigadha weydiiyey, intii baa loo sheegay. Dabeetna ninkaasi Somaliland aaminsan aqoontan leh inuu dalkiisa aqoonta kula noqdo ayuun baa loo dilay. Dembi kale u galay haba yaraatee ma jirto xogtaan hayo. Markaa ninka Somaliland loo dilay iyo wuxuu aaminsan yahay loo dilay iyo ninuu yahay in loo baroorto iyo in la tacshiiriyo inuu iyo in walba way naga istaahila. Waana inankayagii oo magaca naga dhexeeya loo dilay oo qabiilku yahay naga dhexeeya loo dilay oo Somalilantu aaminsan yahay loo dilay. Haddii maanta kuwa nala dagaalamaya siyaasiyiinta ahee Somaliland u dhashay halkaa lagu dili lahaa, umana barooranayn. Waxaan ugu barooranay noo dhibaysaa. Waxaa loo dilay qadiyadiisi iyo ninuu yahay. Marka kuwa isgarab dhigaya waa cadow ka xun cadowga inaan kaa qashay. Runtii ra-iisul wasaaraha ku-xigeenkaad sheegaysa Saalax iyo kuwa kale ee wasiirada sheeganaya iyo kuwan kale ee maxay xildhibaanada sheeganaya, intuba waa dad raciyada oo wax allaaliya waxay bedeli karaan aanay jirin. Dad baa berigii dhaweyto markii dagaalkii Laascaanood socday ammaanayay Saalax oo lahaa ninkaasi waa geesi, laakiin wuxuu ku shaqaynayay dareenka Xasan Sheekh ayuunbuu ku shaqaynayey, mid isaga uu ku shaqayn karo oo uu awood u leeyahay ma jirto. Haddii Xasan Sheekh uu inaga Somaliland u cadhaysan yahay la dagaalamaya, wuu la dagaalamayaa. Haddii uu isleeyahay rajo ka qabana, dee rajo ka qabaa. Marka dad wax laga weydiiyo ama tale laga weydiiyo kuwa halkaa jooga Somaliland baan matalaa maaha, dad Somaliland u maqanna maaha, dad Somaliland ugu sahan tagay oo meel meeshan ay joogaan ka fiican ugu sahan tagayna maaha. Tusaalaan ku siinaya in adeerkay ninka la yidhaha Mahdi Guuladoo shalayna hadlayey oo intuu inankaa ka hadlay yidhi hala baaro, haddana ka dambaysiiye goolwadanimo iyo ammaan Xasan Sheekhoo fara badan oo aad moodayso inuu dee hunguri ka hayo in malaaxil loo magacaabo. Haddaan tusaale usoo qaato, in adeerkii Mubaarak Bedel Guuleed oo adeerkii Rumi dhalay ayuu Hargeysa ka kaxeeyey markuu prime minister ku-xigeenka sheeganayey, Xamar buu geeyey.
Mubaarak oo inan jaamacadda ka baxay oo aniga waanu isnaqaano, weliba xidhiiri jirnay oon aabihii iyo hooyadiiba garanayo oo dee aanu ehel nahay, waxaa lagu dilay sababtii Mahdi Guuleed. Inankaa naga dhintayna waxa la wuxuu Mahdi meesha ka soo helay lacag, ila lacagun buu tegey, nooma goyso. Sababtiisaa lagu dilay. Niman Abgaala kibir ku dilay isagoo prime minister ku-xigeen sheeganaya. Laba Cali kuma wada hadal. Cid alle cid loo soo qabtay iyo cid loo dilay iyo cid loo ma jirin. Mar dambaa la odhan jiray mag baa la bixiyo, magtana nimankan mama bixiyaan. Niman magtan iyo waxaan inagu naqaana yaqaanaba maaha. Magtaa lafteeda la bixiyena isagunbaa bixiyey, cid uu ka soo qaaday ma jirto, isaga oo dadkii iyo reerkii dee uu ka maqnaa iyo wixii dambabasayay oo lacagtaa uu dhacaya dee ka dhigaya uga dhigaya, ma garanaysa. Marka dee ninkaa prime minister ku-xigeenka sheeganaya in adeerkii halkaa lagu dilay ayaa waxba ka qaban kari waayey. Kuwana qaar waxba ka qabanaya maaha, waa raciyad. Ayagana saasoo kale u dambayn doonta oo Somaliland tan ay sheeganayaanna ayaamaa ka hadhay intii la ictiraafayey. Marka la ictiraafo waan hubaa in qaar badan la deldeli doono oo nimanka maafiyada ah ee dilka bini aadamku aanu waxba la ahayn mas'uulkooda iyo mijahoodaba aan Ilaahayna xasuusnayn, iftiinka iyo aakhirada midna aan xasuusnayn, iyo mas'uuliyad iyo diin iyo midna aanay ku jirin, waxba lama ahayn iyagana dilaan. Marka qaar iyagu inay lafahooda u taliyaan ay muhiim tahay weeyaan, cid kalena aan waxba tari karin kuwa aad sheegaysa. Dhalinyarada la qabqabtay ee reer Somaliland waa qaar ayaga qudhooda dee siyaasad loo xidhay oo la leeyahay oo hostage ah oo ah dee dowladda Soomaaliya. Talana waa lagu xidhay in ayaga laftooda dee la xanibo oo laga baqayo inay dee dalkoodii ku laabtaan oo ay aqoontooda la tagaan halkaa, dee in loo haysto oo sabab kaloo loo haysta aanay jirin, because dee maaha qaar Xamar wax ku dili kara oo waa qariibba iyagaba. Midda kale waa inankoodii oo dee saaxiib ahaayeen ninkan meesha ku xidhani. Marka laba arrin baa ay noqonaysaa: in raad aas aas laga dhigayo oo dad baa u xidhan la leeyahay, iyo in ayaga laftooda hostage laga dhigayo oo dee dad la haysto oo la xanibo oo aqoontooda dee sida kanba loogu dilay loogula dagaalamayo ayagana ay noqoto. Waxaan arkayay dad badan oo Hargeysa ka soo hadlayo, qaar qoyska, ma garanaysaa, ehelkiisa yihiin iyo qaar kaloo dee Somaliland oo inanka dee ka naxayaba oo lahaa ayaan meydkan laga siyaasadayn. Runtii dee meydku siyaasad baa loo dilayay. Burcad kuwan dadka booba ee robberyga dee ma dhicin oo ma dilin, ama nin mobilkiisa inta tuugi ku heshay dee lagu dilay muhayn. Yaan la siyaasadayn markay leeyihiin, dee waxaa loo dilayba waa siyaasad. Haddaydaan ogeyn, annagaa idiin sheegayna. Nin siyaasad loo dilay ninka yidhaa yaan la siyaasadaynin, dee waa nimaan waxba ogeyn oon habeen jirin. Inamadana siyaasad baa loo haystaa, inankana siyaasad baa loo dilay ka dhaxaysa labada dowladood ee Somaliland iyo Soomaaliya. Nimankaa maafiyada ee dowladda sheeganaya Soomaaliya nimay yihiin ayay u dileen inankaa, nimay yihiin bay u xidheen inamadaa, inankana u dileen. Muqdishona dee nambarkii ugu badnaa 89-kii waa tii lagu dilay Jasiira, iyagoon waxba galabsan inta guryaha lagala baxay nimay yihiin loo dilay, nimay yihiin loo dilay, dad qariib ku ah Muqdisho, waxna aan ka samayn karin, ciidan aan ahayn, shiciba guryaha inta la qabto lagala soo baxay la toyanayay, qabiilkooda loo toyanayay, qabiilkooda loo dilay. Cid alle cid maxkamad loo saaray iyo cid alle cid, ma garanaysaa, ku daba gashay kuwii Jasiira ku dilay dadka yaga may dhicin. Haddii taasi dhici lahaydna maanta tan laguma tallaabsadeen baan qabaa. Marka dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, ha fudaydinina waxaa idinku soconaya. Haddaa fudaydisaan way soo noqnoqon doontaayoo in badan oo kale ama lagu dilay sidaa ama lagu qalan doonaa. Haddaa laakiin ka gelgelataan dowladdii shicibba, waxay noqon doontaa wax laydinkaga caago oo magaranaysa aan dib u dhicin. Marka waxaan leeyahay dowladdii shicibba, arrintan ha la weyneeyo, arrin aynu ka tashanno oo aynu meel ku tiirino oo aynu hadday dacwad noqonayso iyo hadday dadaal noqonayso iyo hadday baaritaan noqonayso iyo hadday meydkeena inaynu la soo wareegno noqonaysaba, aynu ka howlgallo, aynu wakti iyo kharashba gelino oo aynu heer dee qaran u fikirno ayaa laynooga baahan yahay. In qoyskii iyo dadkii ehelka u ahaa iyo habaqle midba meel ka hadlo Waa laga wanaagsanyay. Marka dowladda waxaan leeyahay, iyadoo ha ku liir garayso oo ha ku maamusho qoyskii iyo qarankaba dhibkayna soo gaadhay, inamadaana loo haysto, kaa kalena loo qoshay. Dagaalkii hawadu sidii buu dee u socdaa. Somalilandna hawadeeda xukunta, waanay ku fashilmeen oo qolada Soomaaliya oo been ummadda u sheegi jirtay way ku fashilantay. Hay-addii laga soo qaaday ICAO ee maamuli jirtay hawadana dee way aragtay dadka hawadii maamulaya inay yihiin qaar kheyr mas-uula oo maafiya ah oo wax kastaaba ka suuro geli karaan oo heeray dadka laayaan ay marayaan. ICAO-na processkii bay ku jirtaa ay kula soo noqon lahayd hawada oo aan dhowaan aa maqli doontaan. Somalilandna hawadeedii iyadaa maamulata. Shalay tole waxay qoreen warqad bay qoreen, qodobay ka hadleen, af Soomaaliya bay ku qoreen, kumay dhacayn af Ingiriisi ku qoraan oo dee waxaa arkaya, ma garanaysa, dee xaqiiqdii baa hortaalla iyo hay-addii dee dacwaduu yaaleen. Marka af Soomaaliya bay ku qoreen iyagoo isle dadka propaganda iyo been ku seexiya ama ku asqaysiya. Somalilandna way uga jawaabtay, sideed qodob bay uga jawaabtay. Wax allaale iyo wax maanta ay fara ugu jira ma jiray, ayagaa ka dalbanaya qoraalada markay runta u qorayaan hay-adaha khuseeya in la dhexdhexaadiyo. Somalilandna dhexdhexaad iyo aamin dambe oo ay ku kulmayaan nimanka maafiyada ah ama wax dambe oo dhex mari karaa waxay kala yeeshaan mooyaane ma dhici doonto. Marka ogaalkay dhowaan waa lagala wareegaya Somaliland, dhowaan waa la ictiraafayaa hawadeedana iminka iyada gacanta ku haysa. Dhowaanna dowladaha saaxiibka ayna heshiisyada badan dhex mari doonaan, heshiisyadaasay ka mid noqon doontaaba. Marka waxaan ogahay in Somaliland hawadii MOU-gii intuba ay meel fiican marayaanoo heshiiskana technical unbuu socda, markuu dhammaado wuu dhacayaa, ictiraafna wuu imanayaa. Dowladda Etoobiya ka dhexaysa Somaliland iyo qaar kalena way ictiraafi doonaan dhowaan. Situationkan iyo waxaan gudaha ka soconayo oo dhammina dhowaan wuu isbedeli doonaa. Weji kale oo kan dadka u muuqda indhowgaradka ah aan ahayn ayaa soo bixi doona oo cadowgana ka naxiya meelu joogaba. Asnaamta meel walba Somaliland nacaybku hayse ee ka qaylinaysaana dhowaan inay daadan doonaan shakigaga jiraa ma jiro. Adiguna ay xasuusnow, shacabkuna ay xasuusnaadaan. Waxaan lagu bishaaraynayaa in ayaama kabacdi dhowaan wakhti dhow ay taasi dhici doonto, insha Allah biidnillah.